Maalmo badan oo la isdiidanaa waxaa maanta suurta gashay in aqalka madaxtooyada Jamhuuriyadda Soomaaliya ay wada fadhiyaan Golaha Mustaqbalka Soomaaliya iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Kalsooni abuurid, is-aaminaad, isu jiidjiid iyo damaanad la bixiyey kadib, saacaddan aan idinla hadlayo ayay is hor fadhiyaan raggii isdiidanaa. Dabcan kalsooni ayaa la abuuray, walow Golaha Mustaqbalka Soomaaliya ilaaladoodii ay la galeen gudaha xayndaabka madaxtooyada. Waxa loo fadhiyo waa hal qodob, waana nooca doorasho ee dalka uu gelayo bilaha soo socda. Qodobkaasi waa midkii muddaba laisku hayey, waa midka keliya ee xalka u ah siyaasaddii laisku diidanaa, waana qodobka keliya ee dhowrka milyan ee Soomaalidu ay doonayaan inay ogaadaan. Dabcan doorashadaasi qoloba sibay u aragtaa. Mid iyadu waa xaqiiqo in doorasho qof iyo cod ah xilligan aan la qaban karin, balse doorashada middaasi ka duwan ayaa iyaduna u baahan in la farsameeyo. Inta badan lama doonayo inay dhacdo doorashadii 4 sano ka hor dhacday ee ahayd daqiiqado kooban in dhowr iyo toban xildhibaan la doorto, waana doorashadii madaxweynayaasha dowlad goboleedyada siday dooneen ay ka yeesheen. Inay taasi dhacdana uma roona musharax walba oo doonaya in doorashada soo socda uu u tartamo. Qodob kale ayaa isna wuxuu yahay magaca loogu yeeri doono doorashadan, waaba haddii lagu heshiiyee. Ma doorashadii dadbanayd baa la odhan doonaa mise mid kaloo ka duwan? Halkudhegga loogu yeero doorashadaas laftirkeeda ayaa fasiraad bixin doonta. Marka laga soo tago dhinaca samata bixinta, labada madaxweyne ee kale ee Madaxweyne Xasan Sheekh ay isayeen, waa Axmed Madoobe iyo Siciid Deniye, ayaa iyaguna maanta waxay u tahay fursad ay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kula gorgortamaan waxa ay doonayaan. Madaxweyne Xasan dhinaciisa isna turubkiisa ayuu doonayaa inuu ciyaaro. Wakhtiga harsan iyo nooca doorasho ee maanta lagu heshiiyo ma la iswaafajin karaa? Iyana waa qodob kale oo su'aashiisu ay meesheeda taallo. Ragga ka maqan meeshan, madaxweynayaasha dowlad goboleedyada ah, iyaguna maxaa laga yeelayaa? Taladooda ma loo baahan yahay mise Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ay saaxiibo yihiin ayaa talo ugu filan? Taasna waa qodob meeshiisa yaalla. Haddii nooc doorasho ah maanta lagu heshiiyo, madaxweynayaasha dowlad goboleedyada ka maqan gogoshan Villa Soomaaliya doorashadooda maxaa laga yeelayaa? Ma doorashaa la gelinayaa mise sida ay ku joogaan ayay ku sii joogi doonaan oo doorashada xildhibaanada iyaga ayaa qabanaya? Amuur kale oo iyadana soo ifbaxday maalmahan ayaa waxay tahay doorka Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu ku lahaa isu jiijiidkan iyo fadhiga maanta. Wax walboo maanta soo baxa kala socda halkan.
Daawadayaal, waxaa hadda halkan ka baxaya madaxda Golaha Mustaqbalka. Daawadayaal, waxaa hadda halkan ka baxaya madaxda Golaha Mustaqbalka, waxaana gelbinaya taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, Mahad Maxamed Salaad. Waxay madaxda kusii jeedaan Villa Soomaaliya oo ay kaga qayb galayaan shirka Golaha Mustaqbalka iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u dhexeeya ee maanta furmaya.